Munaasabadda 1da Luulyo oo habeenkii xalay ahaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo madaxweynaha Jubbaland oo halka kasoo jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadda 1da Luulyo iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Waa maalin aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 64 sano aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa caawa sidii loo hadli jiray si ka beddelan inaan u hadlo. Waxaan dareemaynaa culays badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haystaa. Marka aan ka soo qaadno 1950kii rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed ee xorriyadda raadinayay, markaan ka soo qaadno markii daakhiliyada ay qaadanayeen, markaan ka soo qaadno maalintii xorriyadda calankaan aan xusayno la saarayay, sidee buu ahaa mujtamaca Soomaalidu maanta saalkee buu marayaa? Waa su-aal. Waxaan hubaa maba dhacaysee maanta haddii qabriga ay ka soo baxaan ama dad badan oo xilligaa halganka soo jiray maanta ay wax xaaladda ay ku jira ay arki lahaayeen waddanku, inay noloshooda iyo cidhiidhi badan dareemi lahaayeen.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa intii uu ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ee xalay waxa uu baaq u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, kaasoo uu sheegay in xilligan aanu munaasab ahayn sida uu sheegay.
Soomaali geesiyaad u ahaydeen oo dagaal baad soo geli jirteen, dhulaad isku qabsataanna ma jiro, waxaad isku laysaanna ma jire, dagaalka joojiya. Waa ceeb in laga xishoodo u baahan. Dowladdu ha dhex gasho, odayaal ha loo diro, cidda gardarana Ilaahay baa odhanaya ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo ciddii diidda maslaxada. Cidda maslaxada diidda Ilaahay wuxuu leeyahay kala dhex gala, hadday diidaan qoladii diidda la dagaalama. War haddaan aad isku qancin weyne aan dagaal isku qancinno oo dadkeenna aan kala celino. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ha laga xishoodo oo dowladdu dowladnimadeeda dib ha ugu soo noqoto.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in howlgalladaasi la mideeyo.
Dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo qorshe iyo istaraatiijiyad. Wuxuu u baahan yahay inay hogaamiyaan saraakiil aqoon leh. Wuxuu u baahan yahay in siyaasi uu ka dhexbaxo qorshaha dagaalka oo ay noqoto saraakiisha iyo cidda aqoonta u leh inay dagaalka hogaamiso. Waxay u baahan yihiin saraakiisha dagaalka hogaaminaysaay inay yihiin kuwo ciidanka ku dhex jira oo dagaalka wax ka garanaya. Inta siyaasiga iyo sarkaalka la kala garan laayahay waa nasiib darro inay noqoto inay cid waliba dagaalkaas hogaamiso, ciidankana uu qorsho la'aan ku socday noqoto masaafo aada u dheer oo la difaaci karin gacanta loogu hayo. Waxaan ku tala bixinayaa ATMIS, ciidankii hore AMISOM loo odhan jiray, oo jadwal qorshaysan ku baxaya, inay tijaabo u tahay ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, oo aan u diyaargarowno ATMIS dhulka ay ajandaha iyo jadwalka kaga baxayso inaan la wareegno oo ciidanka Soomaaliyeed uu la wareego. Waa jadwalaysan yahay, waa qorshe, waxba lagaa weydiin maayo, way baxayaan, jadwal bay ku socdaan. Annagana diyaargarowgeeda ugu liitaa, waana tijaabo xukuumadda iyo ciidankaba tijaabo u tahay. Fashilka ka yimaadaa waa mid xukuumaddana taabanaya, labadeeda heer ha noqoto, waa mid taabanaya ciidanka Soomaaliyeed oo taana inaan u diyaargarowno.
Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.